بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. درسنا wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Zukhruf. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. Waxaa Zukhruf loogu bixiyey magaceedii meel aayad ka mid ah ama xaraf ka mid ah magaceedii ayaa lagu magacaabay suuradda. Sumiyat bismi kalimatin minha, waxaa loo bixiyey kelmad ka mid ah iyadoo suuradda kelmad ka mid ah ayaa magac looga dhigay, oo Ilahay uu zukrufan kelmadda uu yidhi ba magac looga dhigay. Zukruf waa ama dahab ama dhaldhalaal. Makiyatun, makay ku soo degtay. Waqiila waxaa la yidhi ilaa qawlu tacaala, waa qiil weeye sida muctamadkaa dhammaanteed makay ku soo degtay. Was'al ilaa qawlu tacaala was'al man arsalna min qablika min rusulina, aayaddaa marhay buu yidhi Jalaalku sidaasuu yidhi, laakiin tasaawigu wuxuu leeyahay sida muctamadka ah dhammaanteed markay ku soo degtay. 89 aayatan, waa 89 aayadood. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Xamiim walkitaabi almubiin. Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Xamiim, allahu aclam bimuraadi bidalika, Ilaahay baa garan wuxuu uga jeedo xamiim. Sida jamhuurka ay qabaan waa sidaa weye. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa magacyada Ilaahay bilowgoodii, magacyada Ilaahay xa ka bilowda sida Xamiid oo kale iyo Xafiid iyo Xakiim iyo kale, Xaakim oo kale, iyo bay xaad u sheegaysaa miimkuna magacyada Ilaahay miim ka bilaabmo, Majiid iyo Maalik iyo Muqtadir iyo Muhaymin iyo Mucizi iyo Mudilli iyo kuwaas ayay la mid ayay ka bilaabanaya, layskugu ishaaraya. Bismi illaahi, bismika ilahi baan ku bilownay. Alle raxmaani macnuu raxmaha naxariistiisa khalqigiisa oo dhan ku camimay naxariista adduunyada, arraxiimi mukhas raxmaani naxariista aakhiro ku khaas yeelay muuminiinta. Xaamiim, allahu aclam bimuraadihi, xadaa miimkaas Ilahay wuxuu uga jeedo isagaa garan. Walkitaabi lmubiin baan ku dhaartay, Ilahay iyo kitaabkii caddaynaya xaqa ayaan ku dhaartay. Alqur'aan baa loo jeeda, qur'aankii almubiinu caddaynayey, almudhir daahirinayey, dariiqa alhudaa, dariiqa alhudaa hadi hanuunka wadadiisa daahirinayey, wamaa yaxtaaju ilayhi, wamaa yaxtaaju ilayhi min ashariicati, iyo wixii loo baahan yahay oo dastuur ama shareeca ah ayuu caddaynayey baan ku dhaartay. Hee, ina anagu jacalnaahu waxaan ka yeelnay hu oo qur'aankiia qur'aanan, qur'aan baan ka yeelnay. Awjadnaa waxaan haysiinay qur'aanan, qur'aan, qur'aanka oo carabiyan, carabiga, luqadda carabiga ah ku soo degay luqadda carabiga. Lacalakum, hadday sidaa tahay, carab baa lala hadlaya, siba ahaan Quraysh baa lala hadlayaaye, khalqiga o dhan waa lala hadlayaa, laakiin Quraysh buu ku soo degay markaas rasuulku. Lacalakum waxaad mudan tihiin, maadaama afkiina ku soo degay fahmaysaan idinku, lacalakum waxaad mudan tihiin, waxaad ku haboon tihiin, waxaa idinku wacan, waxaa idinku wanaagsan, lacalakum tacqiluuna inaad wax kasaysaan, wax fahmaysaan, caqli yeelataan. Yaclam reer Mako tafhamuuna macaanihi, macnayaasha inaad fahmaysaan baad ku haboon tihiin, dad kale idinka kaga sii haboon oo kaga wanaagsan maadaama luqadiina yahay wey. Marka labada shay muqsam iyo muqsamun caleyhi baa la yidhaha. Labada shay, shayga lagu dhaartay, shayga lagu dhaaranayo, almuqsam walmuqsam caleyh min waajin waaxidin baa la yidhaha. Halkan balaaq ahaan waxa weeye lagu dhaartaha iyo shayga lagu dhaartaha. Markaad ku dhaarto laba shay baa meesha imanaya. Shay aad ku dhaartay waxaas inuu sidaa yahay, waxaan ku dhaartay waxaas, Ilah baan ku dhaartay masala, Ilahay waa muqsam, waa kii lagu dhaaranayay. Waxaan ku dhaartay waxaas inuu waxaas sidaa yahay, inuu kitaabkaas xaq yahay waa masala. Kitaabkii muqsam caleyhi way kii lagu dhaartay, waa kitaabkii lagu dhaartayna waa magac Ilahay. Labada shay baa marka meesha imanaya lagu dhaartay, dhaarta laba shay lagu dhaartay. Labada shay lagu dhaartay imika waa isku waadi ama isku sug ama isku hal wax weeye. Waxa lagu dhaartayna waa qur'aankii Ilahay ku dhaartay, waxa lagu dhaaranayo xaq yahayna waa qur'aanka isna. Marka taas waxaa looga jeeda laga cadaynayaa inuu yahay agteeda wax ka weyn inuu yahay, wax lagu dhaarto ka weyn inuusan jirin qur'aankii ayaa qur'aanka weyneyn la weyninayo wey sidaas. Walkitaabi, kitaabkii waan ku dhaartay, almubiina caddaynaya xaqa eh. Ina anagu jacalnaahu huwa qur'aankii laftiisiya waxaan ka dhignay ka yeelnay qur'aanan, qur'aan carabiyan baan ka yeelnay, carabiya qur'aanka oo lacalakum marka waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelanaysaan khasiisaan. Wainahu isagu qur'aanku musbatun waxaa lagu sugay fii umi kitaabi, kitaabka asalkiisii, kitaabka hooyadiisii. Kitaabka hooyadiisi waxaa lagu jeedaa kitaabadu waa afar qoraal baa jira. Afarta qoraal kana u asaasna waa loox maxfuudka. Loox maxfuudka afarta baa asal u ah saddexda kale, kan u sii asalna waa azaliga. Afarta makhluuqa ah ee aan sifaadka Ilaahay ahayn ayuu asal u yahay loox maxfuudka. Laakiin marka u horeysa qofka waxaa lagu qoraa maqaadirta lagu qoray loox maxfuudka lagu qoray. Loox maxfuudkaa lagu qorayna waxaa laga soo xigtay asal ah cilmiga Ilaahay, ogaalka Ilahay oo azaliga ahaa wey. Ilahay wuxuu ogaabaa loox maxfuudkiisii weyn. Loox maxfuudka makhluuq Ilahay abuuray. Markii Ilahay qalamka abuuray looxa ayaa la yidhi qor waxa ahaan doona, uktub maa kaana wamaa yakunu, qor wax ahaan doona iyo wixii ahaadayba.
Marka waxa Ilaahay abuuray wax abuuri doona way qoran yihiin, maxfuudka ku qoran yihiin. Taa la maxfuudka ku qoran baa ummi u ah ama asal u ah inta kale, labada kale ee ka dambeeya. Labada kale waa maxay? Uurka hooyada marka qofka la geliyo ayaa la qoraa, magaca loo uktub ajalahu, ajashiisa qor, warisqahu wa camalahu, shaqiyun saciid, shaqi saciid kuu yahay, naar yahay, janno kuu yahay, irsaaqda uu cuni doono, cimrigiisa intuu yahay qor baa la odhanaya. Qoraalka afraadna waxa weeye habeenka leelka xukunka la yidhahdo, sanadkiiba habeen baa la qoraa, oo waxa qofkaasi uu la kulmi doono sanadkaa waxa dhici doonaa la qoraa. Marka afartaa qoraal baa jira. Afarta qoraal saddexda dambe waa la bedeli karaa, la maxfuudka iyo qoraalka uurka hooyada lagu qorayo iyo habeenka leelka xukunka. Waxa Ilaahay kuu qoray baa la bedeli karaa, isagoo qofka shaqi laga dhigay baa saciid loo bedeli karaa, isagoo ahlunaar laga dhigay baa janno laga dhigi karaa, isagoo cimrigiisa laga dhigay 100 baa laga dhigi karaa, 50 laga dhigi karaa, isagoo 50 laga dhigay 100 loo bedeli karaa. Camallo sabab u noqdo oo bedela baa jira, ducadaa bedesha, sadaqadaa bedesha, cimriyada noocaas sadaqada xitaa kordhisa. Man araada an yatuul cumrahu aw yusa lahu fi atharihi, qofkii doonaya cimrigiisu inu dheeraado ama loo iloobo, loo maraad loo daayo, macnaha cimriga loo kordhiyo, falyasil raximahu, xadiis saxiixa kuso arortay, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Waxaa kaloo jirta adducaa yardu qadaa, ducadu qadaha radida uu nabigu yihi alayhi salatu wasalam. Qadaha Ilaahay ee soo fulay, ee xukun Ilahay soo fulay, ducaa radida. Duco aad ducaysatay ayaa radiyeysa oo celinaysa oo Ilaahay kaaga celinaya. Wa ina ducaa walqadaa, wa ina ducaa walbalaa yatacaabdaani, iyo wasadaqata, sadaqada iyo ina ducaa wasadaqata iyo walbalaa, ducada iyo sadaqada iyo baladu waxay ku legdamaan bayna sama wal ardi, samada iyo arlada dhexdeeda ayay ku legdamayaan. Adiga oo belo lagu soo qadaray inay kugu dhacdo baa sadaqad la baxaysaa ama ducaysanaysaa, sadaqadii iyo ducadii baa ka hortagaya musiibadii soo degaysay, cirka iyo dhulka dhexdooda isku haysanaya, weligood kusoo gaari maayaan, halkaas ku legdamayaan ilaa yawma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamada. Marka kuwaas waxaa la dhahaa qadaa aan mubramka ahayn, mubramka ahayn baa la dhahaa, waa qada aan go'aan ahayn. Awal hore markii la qorayga tacliiq lagu sameeyey ama shardi loo sameeyey, hadduu ducaysto waxaas yaana ku dhicin, hadduu alla baryo iyo waxaas ku dhicin, hadduu waalidkii baari noqdo waxaas yaana ku dhicin, haddii uu waalidkii ka ducaysto ama uu hebel oo karaamaysan ka ducaysto ama uu sadaqad la baxo, awlaad ha dhalo, caafimaad helo, haddii kale yeeli tacliiq shardigaas oo xidhnaa. Qadaa mubram baa la yidhaha, qadaa mubram ahayn, hayr mubram, qadaa aan go'aansanayn, xukun Ilahay soo fulay aan go'aan ahayn. Marka waxa loo bedeli doono ay ku dhici doonto aakhirka noqon doonto ayaa azaliga Ilahay, si Ilahay ogaa, ogaalka Ilahay. Maxfuudka marka waa laga tirtiri karaa. Ilahay uu Qur-aanka wuxuu kuleeyahay yamxu llahu maa yashaa wayuthbitu wa cindahu umul kitaab. Yamxu llahu, Ilahay wuu tirtiraa, maa yashaa wuxuu doon, wayuthbitu wuxuu doon lagu sugaa, wa cindahu agtiisa waxaa umul kitaab, kitaabka asalkiisi, qoraalka meesha ku qoran ba asalkii Ilahay baa haya, asalkii maca maxfuudka asalkiisa Ilahay baa haya. Marka hadda kan umul kitaab lagu sheegaya waa maxfuudkii ama waa kii azaliga ahaa, Ilahay azaligi way labadaba way noqon kartaa. Maxfuudkuna inta kale asal u yahay oo hooyo u yahay oo qoraalada kale asal u yahay. Cilmiga Ilahay azaliga la yidhahdo oo jirayna oo weligiiba jiray oo qadiimka ahaa oo sifada Ilahay ah waan isbedelin isagu, oo sidii Ilahay ogaa bay noqonaysaa aakhirka. Masalan xadiisyada ka warramay waxaa kamid ah nabigu uu kaga warramay alayhi salatu wasalam saxiixa ah, markii Nebi Aadan la khalqay la abuuray baa waxaa lasoo daayay arwaaxdii isaga dhali doono o dhan, wax alla waxa uu dhali doono ilaa qiyaamada wax ka farcami doona, weliyaal iyo nebiyaal iyo mu'miniin iyo gaalo ayaa halkaa lasoo tusay. Inta mu'miniinta iyo awliyada iyo kumalada nuur baa ka baxaya, mu'miniinta nuur gaarabidho kala ka baxaya, awliyada waaweyn faynus baa ka baxaya nuur u eg, kuwa kusii waaweyn tiriyaa ka baxaya, ambiyada oo kale layr weyn baa ka shidan, rusulada layr kasii weyn baa ka baxaya, arwaaxdooda baa nuur ka samaysan. Markaasu wuxuu arkay mid dhalaalaya buu arkay Nabi Aadam, arwaaxdii o dhan bu saa u daacanaya awlaadiis. Markaasuu yaa Rabbi ma haada, kaasi waa kuma? Ibnuka Daawud baa la waa wiilkaaga Daawud. Nebi Daawud iyo Nebi Aadamna waxa udhexeeya kumaan sana udhexeeya, 20,000 oo sano baa udhexeeya ka badan. Markaasuu yidhi kam jacalta cumrahu, Ilahu inteed ka dhigtay kaa cimrigiisa? Markaasuu yidhi Ilahay 60 sana, 60 baan ka dhigay. Riwaayana waxay 40 baan ka dhigay, oo laba xadiis, xadiisyo baa jira, labadu midun baa labada xadiis raawigu isdaba mariyey, midna 40 buu ku sheegay cimrigiisa, midna 60. Markaasuu yaa Rabbi anigana intee ka dhigtay cimrigayga? Markaas alf kun baa laga dhigay Nebi Aadam. Markaasuu yidhi zidhu min cumrihi 60, 60 uga ziyaada cimrigayga. Ama riwaayada kale waxay 40 uga ziyaadi. Riwaayada odhanaysa 60 buu ahaa cimrigiisuna, 40 buu ugu daray bay leedahay. Riwaayada odhanaysa 40 cimrigiisuna, 60 buu ugu daray bay leedahay. Markaasaa la yidhi waayahay, waa laga aqbalay. In marka cimriga la siyaadiyo halkaas ka garanaysaa oo la kordhiyo lana dhimo oo wixii aan azaliga ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Aadan markii uu jiray 960 ama 940, labada riwaaya ku kala yimaadeen, ama kullu wuxuu yidhi, markaasuu nafta kaa qabanaya, suu yidhi intaas haba yahay 60 nooga yahay, xageed ku socotaa? Nebi Aadan wuu iloobay, 900 sana kasoo wareegtay wuu iloobay. Ilowgu marka laba u kala baxaa, ilow nisyaan iyo ilow juxuud baa la kala dhahaa, nisyaan caadi iyo nisyaan juxuud baa la kala dhahaa. Markaad shay ilowdo laba mid baad samaynaysaa, arrintaa ma samayn baad dhahaysaa.
Ama ima soo marin oo jaaxid baad la imanaysaa, marnaba ma samayn, ha ka yaabin badan. Marna waxaad dhahaysaa walla garan maayo anugu iyo masaasay ahayd oo dadka waa kumaysanaysaa markii lagu wacdayo la arrinta waa sabay. Marka nisyaan juxuud buu leeyahay, wuxuu yidhi maba dhici karto, maar ma siinba. Alam tucdi ibnaka Daawud, miyaadan siin wiilkaaga Daawud jirin? Ma acdaytu, ma siin. Waa inkira Nabi Aadam. Markaasaa Ilaahay buu malagii ku noqday. Ilaahay wuxuu yidhi yaa Rabbi, saasuu yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi Aadam la isaga daa, jaxadda Aadamu fajaxadda duriyatu. Aadam waxbuu jaxiyey, duriyadiisa waxbay jaxiyey jaxdaysa. Wanasiya Aadamu fanasiya duriyatu. Aadam waxay loobay duriyadiisa, waxay loobaysa. Aadamna anaa siinaya, faana cusiihi, anaa siinaya, min cindi agtidaan ka siinaya. Daawud anaa agtiisa boqolkiiba kaamil yeelaya, faraha ka qadariya. Markaasaa Ilaahay famiyoma maalintaas amar Allahu alkitaaba bilkitaabati washuhuud. Maalintaas laga bilaabo Ilahay wuxuu amray markhaati iyo qoraal in rasiid la kala qaato si aan xasuusi karin, markhaatina la sameeyo, shuhuudo. Maalintaas xikmaddaasa looga jeeda inay taas soo shuhuud iyo markhaati. Akhrajahu Tirmidi wa ghayruhu bisanadin saxiix. Tirmidi iyo keyrkiisa sanad saxiix ku wariyay kitaab tafsiir. Marka waxaan uga jeednaa xadiiska in manaha la bedelo maqaadiirta Ilahay la bedelo oo cimriga qofkii la kordhiyo oo duco kordhiso oo allabari kordhiyo oo sadaqo kordhiso ama ay dhinto ayaad halkan ka garanaysaa in ay rawaaxda naftu iska sii jirtay oo ay hadda jasaskan hadda uu yimi aabihii hooyada dhalay, laakiin nafta aabihii hooyada ma dhalay, shaqa kuma laha. Aabihii hooyo waxaa nafta u ah qofki Ilaahay bara. Nabiga aabihii hooyo oo ah nafaha o dhan hadday kasoo hadhana waxa u ah culamada diinta bartay ee mashaayikhda diinta islaamka kusoo hanuunisay ee hudaada la ducaada diinta ugu yeedhay baa barta, murabbiga sheekha la rabeeya ee wadada Ilahay ku rabeeya oo nabiga wakiilka ka ah alayhi salatu salaam baa aabo oo arwaaxda. Marka waalidka dadka waxay u yaqaanaan keliya shirka dhalay unbay isku yaqaanaan, waalidka shirka dhalay unbay yaqaanaan. Shirkan aabihii hooyada dhalay waa sax, laakiin shirka qofku shir keliya maaha, jiri nafku qofku ka kooban yahay, naftaan muhiimsan labada. Marka waalidkeedi nafta weynaa waa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam oo Ilaahay ku xidhay oo baray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ina anagu jacalnaa waxaan ka dhignay qur'aanan qur'aanku carabiyan carabiya lacalakum waxaad mudantihiin oo ku habboontihiin oo ku wacantihiin oo ku wanaagsantihiin, idinku wacan idinku habboon, tacqiluuna inaad caqli yeelanaysaan oo fahmaysaan. Wainahu isagu fii ummi kitaaba, kitaabka asalkiisa ku qoraya, kitaabkan qur-aanka ah ee hadda aad lagu soo dejiyey Qurayshay, waxa uu ku yaalaa qur-aanka asalkii hooyada, kitaabada asalkoodii oo la xusuuska ayuu ku qoran yahay. Wainahu fii ummi kitaaba, kitaaba hooyadood ku yaallaa. Ladaynaa bu haddana ku yaalla agteeda, ay lox maxfuud la xusuuska ladayna agteeda ku yaallaa, waa laga bedelay. Si ummi kitaabi ku yaallaa baa laga bedelay, haddana waxaa ummi kitaabka ladayna agteeda ku yaalla haddana ku yaalla. Badalan cindana laftiga caliyun way mid sarreeya oo kutubaha kale ka sarreeya, wuxuu Ilahay soo dejiyo kale, xakiimun oo xikmad badan, duu xikmati baariqati, xikmad xeel dheer buu saaxiibiyey. Fa nadribu mayna ka dhaafinaa can xaggina adigra digriga safxan barbar mayna ka dhaafinaa, dhinac mayna ka dhaafinaa, qur-aanka dhan mayna ka marinaa, waaba tuurteen waliintaa waaye, qur-aanka wadac mayna ka marinaa, mayna ka daynaa wey. Afa nadribu cankum digri qur-aanka dhan mayna ka marinaa, fa nadribu mayna ka yeelaa cankum adigra digriga safxan barbar ama baal ama gees mayna ka marinaa. Afa nadribu mayna ka joojinaa, numsiku mayna ka qabanaa cankum xaggina adigra qur-aanka xuska oo qur-aanka ah safxan gees mayna ka marinaa, barbar mayna ka marinaa, imsaakan qabasho. Falaa tu'maruuna gortaa waxba aan laydin amrin, walaa tunha waxaa yaan laydinka nahayin kalbahayn sida xoolaha kalaad noqoteen. Liajli maxaa yeelay an kuntum inaad ahaateen darteed. Antaas marka tacliiliya ka dhig, haddaa ka dhigto waa qiro oo waxaad leedahay an kuntum inaad ahaateen liajli an kuntum, liajli waa kaa uqadaray. Markaas qooman qoom musrifiina xadgudbay inaad noqoteen, musrifiina mushrikiina Ilahay u shirki yeelay. Laa maya, idinka dhaafin mayno weligii ba kibir weye. Ilahay xikmadiisa ka weyn laga leeyahay qur-aanka oo idinka dadka rumayn weydaan, kuwa kala rumaynaya Ilahay keenaya. Marka doc laydinka dhaafin maayo mar raba, xujadu si ay idinku oganto oo idinkuna aad ugu halaagsantaan haddaad rumayn weydaan. Ama qiro kale waxaa jira in kuntum oo markaa waxaad ahaateen qowman musrifiina la yidhaha. Wa kan badanaa arsalnaa inta aanu wa kan badanaaye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ala ali wasalam. Haddii in laga dhigo marka shardiya noqonaysa, waa shardiyo in haddii bay noqonaysa marka in haddii kuntum aad tihiin qowman qowm musrifiina musrifiina. Marka haddaad tihiin taa shaki lagama qabo inaysan ahayn, shaki lagama qabee. Waxaa looga jeedaa macnaha shaki loogama jeedo israafka waa muxaqaq, inay israaf musrifiin yihiin waa muxaqaq, waa la xaqiijiyey. Waxaa looga jeedaa maqaamu taxqiiq baa la geliyey, qasad kasbaa sidaa loo yidhi in kuntum haddaad tihiin, iyadoo looga jeedo jaahilnimadooda la muujinayo. Haddaad tihiin oo jaahiliin inay yihiin ayaa laga dhigayaa, sidii wax shaki ku jiro iyaga oo kale laga dhigaya ma noqnoqonaya. In kuntum haddaad tihiin qowman qowm musrifiina xadgudbay oo Ilaahay u shirki yeelay. Wakan badanaa ka arsalnaa intaanu diray min nabiyin nebi badanaa, wakan badanaa min arsalnaa intaanu diray min nabiyin nebi intaanu diray fi lawaliina kuwii hore dhexdooda aanu ka diray, ummadii hore aanu diray badanaa. Wamaa ya'tiihim ula iman maayo, wamaa kaana ma ahaan ya'tiihim kuwii loo imanaya ataam u yimi min nabiyin nebi ilaa hadduu u yimi kaanuu waxay ahaadeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesaya, ku dheeldheelaya, ku ciyaaraya ay noqdeen.
Ka istihzaa'i qoomika bika, sida adi qoomkaaga kugu dheleelayaan, kugu jeesjeesayaan bay noqdeen oo kale, kugu ciyaarayaan. Wahada taas tasliif sabirsiin way linabi, nabiga la sabirsiinaya sala allahu alay wasalam, oo laleeyahay nabiyadii hore waxaan way kula qabeen dhibkani, u dulqaado xamid baa laleeyahay. Faahlaknaa waan halaajinay oo waan rognay, waan baabi'inay, ashadda kuwa ka daran baan baabi'inay, minhum iyaga xaggooda ka daran, min qoomika qoomkaa ka daran, badshan xagga qabashada oo xoogga iyo quwadda ka daran. Badshan waa awoodda wax lagu qabtay xoog. Wamadaa waxaa tegay, sabaqa waxa horumaray fil aayaati mucjizooyinkii iyo calaamadihii muujinaya ilahay awoodiisa iyo qudradda iyo mucjizooyinka nebiyada waxaa ku horumaray masalul awaliina kuwii hore misaalkoodii sidii loo galay waa soo horaa lagu soo sheegnay. Wamadaa waxaa tegay oo ay soo dhaafnay masalul awaliina kuwii hore misaaladoodii way tageen, oo macnaha way tageen. Laba nooc bay noqon kartaa, qur-aanka meelaha kusoo sheegnay waa noqon kartaa, hore u tageen waa noqon kartaayo qarniyadii hore lasoo dhaafay baa la rogay oo taarikhdoodii waa la hayaa bay noqonaysaa. Ay sifatuhum sifadoodii fil hilaaki halaaginta ahayd ayaan soo dhaafnay. Caaqibatu qoomka qoomkaaga dhibdhimeedkoodna kadalika saas oo kale wey, iyaguna saas oo kale halaagsamayaan haday rumayn waayaan. Lawallaahi wala in wallahi yaa dalaba laanta dhaarta weeye, sa'altum haddaad su-aasho ood weydiisid man khalaqa samaawaati samooyinka yaa abuuray yaa uumay haddaad tidhaahdid, wal arda ardada yaa abuuray haddaad tidhaahdid, layaquuluna yidhaahdeen oo yidhahdeen waxay odhanayaan xudifa minhu waxaa laga xasay nuunu rafci nuuntii rafcada oo ficil mudaarac oo wuxuu ahaa nuuntii laga xasay. Allahuma salli ala oo wuxuu ahaa layaquuluuna buu ahaa layaquuluuna bay saddex nuun baa marka isdaba galay oo nuunu tawkiidkii iyo waxa isdaba galay iyo nuun mudaaracadii. Marka nuunu rafcadii baa la xasay lisawaali nuunaat nuuna isdaba galay dartood baa la xasay, nuunaha badan isdaba galay ayaa loo xasay. Waawu damiiri waawu damiirkiina waa la xasay, layaquuluuna woogii waawu jamc ahaana waa la xasay, waxay odhanayaan ahayd waa la xasay isagana liiltiqaa saakinayn laba xaraf oo reebo baa meesha ku kulmay iyagana saasaa loo xasay. Laba reebnin layaquuluun bay noqon lahayd wax isdaba galay bay noqon lahayd laba reebnin oo isdaba galay. Khalaqahunna waxaa abuuray bay odhanayaan, layaquuluuna waxay ku qawla layaquuluuna yidhahdeen oo yidhahdeen khalaqahunna waxaa abuuray. Haddaad weydiiso samada iyo arlada yaa abuuray waxay ku qawlayaan odhanayaan layaquuluna khalaqahunna waxaa abuuray arlada iyo samada alcasiizu ilahay ciziga badnaa alxaliimu cilmiga badnaa. Aakhiri jawaab intaas jawaabtooda waa ku dhamaatay, jawaabtooda akhirkeeda halkaas ku dhamaatay. Ilahay baa markaa qabsaday inta dambe hadalka ilahay ba iskale. Ayadoo ilahay baa abuuray bay odhanaya bilcizati ilahay ciziga umaaligaha ciziga lahaa walcilmiga cilmiga lahaa. Zaada tacaala marka ilahay wuxuu ku ziyaadiyey kelmadihii ku daray alladii ilahay baa abuuray jacala idin yeelay lakum idinka alarda arlada idinka dhigay dhulka idinka dhigay mihaadan gobol idinka dhigay ama dharab aad sida dharabta carruurta loo gogol oo kale aad iska jiifjiiftaan oo iska duseexataan oo iska socotaan firaashan firaash idinka dhigay kalmahajiri sabiili si dharabta loo sameeyo ilmaha dhallaanka ah loo gogol oo kale. Wajacala lakum wuxuu idin yeelay fiiha dhexdeeda subulan dabooyin buu idinka yeelay duruqan wadooyin lacalakum waxaad mudan tihiin waxaad ku haboon tihiin waxaad ku wacnaan lahayd tahtaduuna lacalakum markaa waxaad mudan tahtaduuna inaad ku hanuuntaan oo wadooyinkaas dabooyinkaas aad meeshaas ku gaadhaan wada hebla halkaas martaa magaalo hebla halkaas loo maraa qaryo heblada halkaas loo maraa wadanka hebla xaggaas loo maraa inaad wadooyinkiina ku hanuuntaan ilaa maqaasidikum meelaha u qastisaan fi asfaarikum safaradiina. Waladi ilaahay baa sidaa abuuray nazala ka yeelay waladi ilaahay baa uumay nazala soo dejiyey mina samaa samada xaggeeda kasoo dejiyey maan biyo biqadarin qadar ama in go-an kaga soo dejiyey jaangooyo kasoo dejiyey ay biqadari xaalikum biqadri xaalikum xaajadiina baahideena qadarkeeda ayuu soo dejiyey ileyhi xaggiisa u baahantihiin. Walama yunzilhu ilahay ma soo dejin roobka duufaanan duufaan kaga dhigin. Fa asharnaa waxaan soo fidnay soo saarnay axyanaa waxaan ku noolaynay baa laga wadaa bisaga baldatan magaalo ayaan kusoo noolaynay maytan oo dhimatay ayaan kusoo noolaynay. Nashri waa soo noolayn ama soo saarid waxaan soo saarnay amaan kusoo noolaynay bi isaga baldatan magaalo maytan mayda baksiday. Baldatan magaalo wadan baa laga wadaa wadan ama dal baldatan baldo ama wadan ama degaan ayaanu soo saarnay maytan baktiyey oo dhintay. Kadalik sidaas oo kale sida wadan baabaay oo dhintay oo abaara dishay oo sida wax bakti oo kale marka roobka u noolaado u qurux badnaado oo kale sidaas oo kale ee mid aadin xiyaa sida aanu dhulka baabaay usoo noolayno oo kale ayaanu tukhrajuuna idinkana laidin soo bixinayaa min qubuurikum qubuuriina laidinka soo bixinaya axyaan idinkoo nool nool. Waladi ilahay khalaqa abuuray baa arlada abuuray alaswaaji sinsiyaalka ama noocyaalka abuuray noocyada kala duwan bu abuuray kullahaa dhamaantood. Wajacala idin yeela lakum idinka minal fulki doonyaha xaggooda wuxuu idinka dhigay asfana doonyaha iyo walancaama nimcooleyda kadhibi sida geel oo kale wuxuu idinka sameeyey. Maa shay tarkabuuna aad fuulaysaan maa shay tarkabuuna aad koraysaan maa tarkabuuna waxaad u dulbaxaysaan ayuu idin sameeyey. Xudifa alcaayidu caayidkii baa la xasay damiirkii ama magacyaalkii u noqon lahaa caayid waa noqde maa shay markii la maa alladii kii tarkabuuna aad fuushaan waa in magacyaal la helo tarkabuuna hu waa meesha uqadaranaa tarkabuuna hu aad fuulaysaan hu isaga. Marka ikhtisaaran soo gaabin baa loo xasay oo tarkabuuna mafcuulkaas waxaa loo xasay caayidkaas soo gaabin darteed. Wahuwa isagu caayidkaasi majruurun wuu jaran yahay ama wuu hoos dhigan yahay fil awali tan hore oo ah Laba shay baa la sheegay oo la fuulayo, labada fuul waxa weeye alfulki, mid waa fulki, waa doonyaha, midna waa geela iyo xoolihii way nimcoolihii. Labada shay la fuulayo, midka hore damiirkiisii xasanaa waa majruur oo waxay noqonaysaa marka jacala lakum min alfulki ma tarkabuuna fiihi bay noqonaysaa marka ma tarkabuuna waxaad fuushaan fiihi dhexdiisa oo damiir xiran oo majruur mansuub ay mansuubun ay fiihi baa uqadaran mansuub uu nisbaysan yahay uu ka dhigan yahay si taariikh labaad oo ah ma tarkabuuna waxaad fuushaan ha ma tarkabuuna hu ama ha oo maska damiir mansuubun wey fi maxal wey markaa mafcuul buu yaala tarkabuuna mafcuulkeeda caadi buu yaala markaa ma tarkabuuna waxaad fuushaan isaga caadi markaa todobana waa mansuub. Litastawuu si aad ugu sugnaataan, si aad ugu ekaataan, si aad u ahaataan, litastaqiruu si aad ugu sugnaataan calaa duhuuri dhabaryaalkiisa ama duudadkiisa shayga aad fuusheen daabada ama doonida dhabarkiisa si aad ugu sugnaataan. Dikra damiir, damiirka ayaa la labeeyey, dukri waa la labeeyey adamiir damiirkiisa calaa duhuurihi baa la calaa duhuurihi oo laba laga dhigay dhabarkiisa baa la dhabarkeeda lama odhan oo lama dhadigeyn dhabarkiisa la waa jumcada dhabarkiina waa la jumciyey, waxaa yidhi duhuur dhabaro baa laga dhigay, dhabar lagama dhigay, calaa dahri lama odhan nadaran iyadoo loo fiirinayo lafdi lafdigii oo ma lafdigeeda ayaa la fiiriyey iyo macnaha macnaheeda la kala fiiriyey. Marna macnaha la eegay ma shay markii la yidhahdo wax, markii la yidhahdo wax marna wuxuu noqonayaa dhadig, marna wuxuu noqonayaa jamc baa laga dhigi karaa wax markii la dhaho, marna laba wax laga dhigi karaa, mufrad baa laga dhigi karaa. Marka marna lafdigeeda la eegay, marna macnaheeda la eegay. Ma shay tarkabuna haddii macnaheeda la ilaaliyo keliya oo aan lafdiga la ilaaliyo wuxuu noqon lahaa calaa duhuurihaa dabaradeeda ayaad fuulisan, maa tarkabuna waxaad fuushaan calaa duhuurihaa dabaradeeda haddii lafdiga ma la ilaaliyo. Haddii lafdiga keliya la ilaaliyo macnaha la ilaalina waxa la noqon lahaa calaa dahri dhabarkiisa ayaa la dhihi calaa dahri dhabarkiisa ayay noqon lahayd. Marka labadaa la kala bedelay, midna waxaa laga dhigay macnihi baa la ilaaliyay, midna lafdiga la ilaaliyay. Litastawuu si aad ugu ahaataan calaa ugu sinaataan ugu sugnaataan calaa duhuri dhabaradiiyaasi. Uma dabadeed tadkuruu aad xusataan nicmata rabbikum rabbigii nimcadiisa aad xusataan. Ida stawaytum markii aad ahaataan aad ku sugnaataan calaa ida stawaytum caleyhi korkiisa markaad ku sugnaataan, wataqulu aad tirahdaan subxaana wasakar subxaana waxaa nasahan xumaan waxaa ka hufan oo nasahan alladii ilaahay baa hufan oo xumaan ka nasahan aad tirahdaan alladii ilahay sakhar noo sakhiray lanaa annaga haadaa kan daabaddaa noo sakhiray ee noo fududeeyey wamaa kunaa maanan ahaaneen lahu isaga maanan ahaaneen muqriniina kuwa kari kara maanan ahaaneen oo daabadda ama soo qabsan kara ama ka adkaan lahaa ama xiri kara ilahay baa noo duleeyey daabadda oo noo khasbay. Wa ina anagu ilaa rabbina rabbigay xaggiisa ayaanu lamunqalibuuna u gadoomaynaa u noqonaynaa way lamunqalibuuna xagga rabbi baan u noqon doonaa. Inaad sidaa ducadan ku ducaysataan oo ilahay ugu xamdidaan ayaa idin faray. Qawluhu wataquluu subxaana alladii sakhara lana oo saawigaa ka qabso ay taquluuna ka tirahdaan baa sidaa laga rabaa carabyaashiina inaad ka tirahdaan qalbigana aad sidaa ka aaminsantihiin. Litajtamicuu si aad u kulmisaan, litajmicuu bayna alqalbi wallisaan qalbiga iyo carabka si aad dikriga ilahay labadaba shukriga ilahay aada uga jamcisaan. Qawluhu ila haadaa kan ayl markuubu shayga la fuulayo ayaa leeyahay ma kari kareen ayay leeyihiin min safiinatin ama dooniha ahaado wadaabatin ama daabad kale ha ahaado. Wadaahiru aayata aayadda daahirkeeda sida ka muuqata waxa weeye annahu yaquulu dalika arrinka inuu odhanayo cinda rukuubi safiinati marka doonida la fuulayo aw daabati ama daabadda inay labadu isku duca yihiin ayaa ka muuqata. Wahuwa alawlaa taasaana mudan oo labadaba waa la odhanayaa daabadda iyo doonidaba. Wa qaala bacdum qaarna waxay culamada yidhahdeen ina hada arrinkan maksuusun bidaabati daabadu gaar u yahay ducadan ee doonidana ducadii kala la odhanaya nabi Nuux ducadooda iyo ducadii baa lagu ducaynaya bay dheheen. Waama safiinatu doonida miyaa fa yaquulu wuxuu odhanayaa fiiha dhexdeeda bismi illaahi majraha wa mursaha ina rabbi lagafuuru raxiim. Qolaa sidaa culamada tiri, laakiin sida wanaagsan waa in la jamciyo doonida iyo kale loo adeegsado doonidana tan dheeraad looga dhigo. Bismi illahi bisinka ilahay baan u qabtay majraha ayuu socodkeedu dareerkeedu ahaaday iyo mursaaha iyo xidhashadeedu ama iyo soo xidhashadeedu ay soo xidhato markay socotay markay soo xidho daabaddu ay soo xidhato doonidu badda soo xidhato labadaba ilahay bisinkiisa bay ahaatay. Ina rabbi rabbiga lagafuurun dambi dhaaf badan way raxiim raxmad badanaa. Wamaa qadarullaha ilahay mayna qadarin xaq qadri qadarkiisii xaqa ahaa ilahay mayna qadarin. Alaaya aayaddan inuu akriyo. Wafi xadiis xadiiskan waxaa kusoo arortay kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa wadaca markuu dejiyo rijlahu lugta fi rikaabi rikaabka meesha cagta la saaro daabada faraska marka la fuulo cagta meesha la saaro oo birteeda cagta loo sameeyo ayaa rikaab la yidhahda. Rikaabka marka uu cagta saaro wuxuu odhan jiray bismi illahi bismiga ilahi baan qabtay. Fa ida stawa cala daabada markuu fuulo oo dhabarkeeda uu ku dego oo fadhiistana qaala wuxuu odhan jiray alxamdu mahad lillahi ilahay u sugnaatay calaa kulli xaal xaaladda maanteed si kastoon ay tahayba ilahay baa mahad u sugnaatay. Subxaana waxaa nasahna xumaan ka hufan alladii ilaahay sakhara lanaa noo sakray haadaa kan oo daabada ilaa qawlihi uu ka gaadho wa inaa la rabbina lamunqalibuun. Intii hore noo soo sheegnay buu akri jiray. Faidaa kaana linsaan markuu bini aadamku uu yahay yuriidu safara safar mid doonaya oo uu safar doonayo daabadda uusan iska fuulinayn safar uu yahay zaada intaa wuxuu ku siyaadinaya ku karaya ku kordhinaya allahuma allah anta saaxiibu fi safari adigaa saaxiib noo safarka dhexdiisa adaa nala saaxiiba Walkhaliifatu adaanu kaaga tagnay fi ahli ehelka iyo walmaa maalkiina adaa annagana nala socdo, ehelka iyo maalkiina adaan kaaga nimid Ilaahw ayuu odhanaya. Allahuma Allahayow, ina anigu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min wacsaai safari, safarka dhibaatadiisa ayaan kaa magangelayaa, wa ka'abati lmanqalabi iyo soo noqodka xumaantiisa ayaan kaa magangelayaa, ama foolxumadiisa, aragxumadiisa, iyo waxuuri bacdalkuuri inaanu xumaano wanaag damaanti inaanu wadada Ilahay ka noqono, wa suui lmandari iyo arag xum foolxumo fil ahli inay naga muuqato ehelka iyo walmaa maalka. Wa macna xuuri bacda alkuuri waxa weeye, wa macna xuuri bacda alkuuri alfurqatu bacda alijtimaac, in aanu kala tafararno kula dabadi, walxuuri inaanu kala tafararno, kala yaacno oo xumaano arrinta iyada bacda alkuuri intay urursanay kadib. Warada waxaa soo aroray an insaan bini aadamku idaa qaraa markuu aqriyo hadihi aayata aayadda cinda rukuubi daabati, daabadda markuu fuulayo, taquulu daabad, daabaddu waxay odhanaysaa, daabadda hadlaysa isagoo maqli maayo, ilaa daabad kasta iyo wax kastoo Ilahay abuuray Ilahay way yaqaanaan oo Ilahay dikrigiisana way akriyaan. Baaraka Allahu fiika, daabaddu waxay odhanaysaa Allah ku barakeeyo, min mu'minin xaalata min mu'mina oo khafafta waxaad iga fududaysay can dahri dhabarkaygii. Markaa intaad tirahdo daabadana culayskii waa ka fududaanaya, Ilahay ka fududaynaya, dikriga Ilahay waa ka fududaynaya. Wa adacta rabbaka, rabbigaana waa adeecday, wa anjaxa Allahu, Allah kuu najixiyo xaajaka, xaajadaada Allah kuu taamaya way odhanaysaa. Faladii arrinta yanbaqii u haboon lilinsaani ruuxa bini aadamka allaa yadaca wayna ka tegin dikrallah ilahay dikrigiisa nafsiga khusuusan gaar ahaan fi hadi lmawadini, mawdinada meelaha noocaasa oo safarka markuu yahay ama daabad fuulayo, fa inahu isagu mucridun wuxuu u bambaxsan yahay ama khatar u yahay ama u bandhigan yahay fiihaa markuu safarka yahay daabad saaran litalafi inuu tirfo oo baabao wuu u bandhigan yahay. Fakan badanaa min raakibin qof fuulay daabatin daabad oo casaro biha ila simbirraxsay ama la dhacday aw daaxa ama ka siistay isagoo camdaha dhabarkeeda fahalaka dhintay. Wakan badanaa min raakibin nin fuulay safiinat dooni inkastaba ay kala jabtay biisaga faqriiqa ay la qarqoontay badanaa. Waxayna dan waktigaana haddii saasi dhacdo oo laba dhacdo oo daabadii, famanqalibuhu wuxuu noqonayaa ilallah ila xaggiisa hayru munfakin. Halkaa muxuu idin dhigay kan wuu tasreeyay famunqalibuhu ila Allahi, famunqalabuhu unoqodkiisu ila Allahi ila xaggiisa u noqonayo غayru munfakin min qadaa'ihi, qadihiisa mid ka fakinaya keyrkii wey, qadaa Ilahay ka fakin maayo marnaba. Fa yakunu marka wuxuu noqonaya mustaciidan mid u diyaar garoobay buu noqonayaa liqadaa illahi, ilahay qadihiisa, xukunka Ilahay isagoo diyaar u ah oo biislaaxi nafsi, naftiisa suubiyey oo hagaajiyey oo toobad keenay oo diiriyey ayay nafta markaa ka baxaysaa. Markaana Ilahay qadihiisii wuxuu la kulmayaa isagoo Ilaahay yaqaana oo Ilahay u diiriyey oo Ilahay baryay oo suuban oo wanaagsan ayuu oo toobad ku dhimanaya. Marka mar raba inuu ka tago ma habboona. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Wajacaluu waxay u yeeleen lahu isaga min cibaadihi, wajacaluu gaalada waxay u sameeyeen lahu isaga Ilaahay min cibaadihi addoomihiisa waxay uga yeeleen xaggooda addoomihiisa xaggiisa juz-an gobol, addoomihiisa Ilahay gobol ka siiyeen oo qayb siiyeen. Oo maxay yidhahdeen? Xaytu qaalu markay yidhahdeen Quraysh markay dheheen malaa'igtu banaatullahi waa gabdhihi Ilahay, malaa'igtu waa hablihii Ilahay bay dheheen. Malaa'igtu gaalnimadooda noocyadooda laga warramaya, intaasoo nooc oo gaalnimaa bay la yimaadeen, midba mid ka daran tahay oo midba mid ka foolxun tahay ayay la yimaadeen. Malaa'igta Ilaahay ee khalqiga Ilahay u sharaf badnayd ee ambiyada iyo rususha waxay ka soo hadhay ayay waxay ku sheegeen gabdho ku sheegeen, iyagoo gabdhaha iyagu yasa oo gabdho iyagoo makhluuq Ilahay ka mid ah oo dadka Ilahay ka mid ah ayay iyagu haddana yasi jireen iyo Quraysh oo nabiga ka hore ay dili jireen, xabaalnololin jireen. Marka wixii iyagu ay yasi jireen oo caayi jireen bay malaa'igta Ilahay ku sheegeen. Marka malaa'igtii cayda lama harin marka iyaga marka loo eego dhaqankooda. Lianna walada maxaa yeelay ilmuhu juzun gobol buu yahay, juzul waalidi weeye, waalidka gobol ka mid a weeye ama qayb ka mid a. Wal malaa'igtu min cibaadillahi, addoomihi Ilahay bay ka mid yihiin. Marka addoomihi Ilahay ba waxay ka dhigaan gabdhihi Ilahay, Ilahay oo ka nasahan inuu wax dhalo iyo in la dhalo ayay Ilahay dhal sameeyeen. Haddana malaa'igta Ilahay bay caayeen oo gabdho ku sheegeen, haween ku sheegeen, oo iyagu haweenka iyagu caayi jiray, yasi jiray, xaqiiri jiray. Ina alinsaana bini aadamku alqaa'ili ku hadlay maa taqadama waxaan soo sheegnay lakafuurun mid kufri badan ah weeye, mubiinun cad, gaalnimadiisu cad tahay weeye, bayinun daahiru kufri, mid cad oo kufrigiisu daahiriga ka muuqdo weye. Am amase bimacnaa hamzati linkaari, amtaasi waxay la macno tahay aliftii diidmada ayay la mid tahay, alif hamzadii su-aashii diidmada. Wal qowl iyo qowl baa uqadaran muqadaran, hadal baa uqadarano, ay ataquluuna wey, am taquluuna am ittakhada Muuse wuxuu yeeshay, am taquluuna waxaad odhanaysaan ittakhada wuxuu samaystay waad odhanaysaan mima yakhluqu wuxuu abuuraya xaggiisa, mima yakhluqu wuxuu abuuraya xaggiisa wuxuu ka samaystay miyaad leedihin banaatin hablo iyo gabdho, nafsi nafsiga gabdho uga samaystay. Waa saakum idinkana wuxuu idin xulay miyaa markaa caqli xumaantiina oo akhlasakum idiin khaalisiya bilbanina wiilashi minti idinka wiilashiisa siiyey wiisoo gabdha la haray caqli xumayna adigu. Taas waa laazimi, taasi waxay ka imanaysaa hadalkaasi ka laazimaysaa min qawlikum hadalkiina hore aan usoo sheegnay. Haddaad tirahdeen Ilaahay gabdho malaa'igtu gabdho muu samaysto wiilama samaysan, taa macnaheedu wuxuu noqonayaa ka laazimaya Ilahay wiilasha idin dooray idinka isna gabdhihii la haray. Taasi hadalkiina ka laazimaysa, iyaga baa hadalkooda inoogu xijeenaya macnaha.
Fahuwa taasi min jumlati munkari, wax la inkiro jumladiisa ka mid tahay, waaba la inkiro isburinaya. Waidaa bushira, haddii loo bishaareeyo nimanka sidaa ku hadlaya ee Ilahay gabdhaha u dooraya, haddii loo bishaareeyo axadu mid iya kamid a bimaa daraba waxa ugu yeelay liraxmaan ila raxmaan matalan mithaal uga dhigay, waxuu Ilaahay ku suureeyey oo Ilahay ku matalay oo ah gabadh, haddii isaga loogu bishaareeyo oo la yidhaha gabadh baa ku dhalatay, jucila lahu loo yeelo shibhan, shabha looga dhigo binisbati lbanaati, gabdho loo nisbeeyo ilahay xaggiisa, leanna walada maxaa yeele waladku yushbuhu waalida, waalidku shabahay. Almacna macnaha ilaa akhbiri haddii loo warramo axadu mid iyaga kamid ah bilbinti, gabadh haddii loo warramo suuradii loo dhalay, haddii gabadh baa ku dhalatay haddii loogu bishaareeyo, dalla wuxuu noqonayaa ahaanaya wajhu wejigiisa musoo mid madooban, wejigiisa madoobanaya, wejiga madoobanaya naxdin darteed oo wejiga la madoobanaya oo iska qarinaya qoomkiisii oo yaxyaxya oo gabdhaha waa ku xabaa loola jiro diri jiray nabiga ilaa ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Nin gabadh dhulatay wuu nixi jiray, wuu dhuuman jiray. Mutaqayiran mid doorsoomay buu noqonayaa, taqayura muqtamin, mid murugaysan, doorsoonkii ayuu doorsoomaya. Wahuwa isagu xaalu yakadimun mid jiq ah oo ciil iyo cara la jiq ah iyo murug ayuu jiq leeyahay la buuxsamay, mumtalin buuxa qaman murugo. Fakayf sideeba yansibu lbanaata, marka ninka nooca u hadlaya ee gabdhaha saa u nacay, sideebuu ugu nisbay karaa albanaata gabdho ilahi xaggiisa tacaala korhay can dalik, Ilahay arrintaa ka korhay, gabadh iyo wal iyo wiilba korhay in loo nisbeeye. Aw amase hamsatu inkaari weeye, awdaasi waa hamsatu inkaar oo casi iyo waa cadaf isgalay, waa cadaf wowgii isku xidhka ee isku xidhayay labada jumlo bijumlati oo jumlada dhex geliyo, bijumlatin jumla lagu daray wey. Ay yajcaluuna waxay u yeelayaan wey lillahi, ilahay ma waxay u yeelayaan man cid miyay u yeelayaan yunasha lagu koriyo filxilyati, qurux dhexdeeda lagu barbaariyo. Waa dumarkii quruxda lagu barbaariya oo dumarku qurux kama maarmaan iyagu, nuqsaantoodii waxaa kamila quruxda, raggu se qurux la'aan bu isagu iska joogi karaa isagoon isqurxinin. Walxaal isagu kaa dumarka ahi shayga qofkaas la sheegayo oo dumarka ah fil xisaami muranka dhexdiisa ama dooda dhexdeeda hayru mubiinin ku caddayn kara qayrkii uu yahay, oo dumarku doodooda ma cadaysan karaan, gartooda ma cadaysan karaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Si kasta afsaamadu tahay, si kasta afshaaradu tahay, iyada waxa la waxay buu yidhi kitaabku uu leeyahay saawu, waxa la wixii xujo ah ee iyadu ay sida xujo samaysa, iyada xujo ku noqotaa, iyada isku ogta garta. Hoosta ayuu ka qabtay saawu, waxa uu leeyahay qawluhu buu ka qabtay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ala alihi wasalam. Wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin wuxuu ka qabtay ay hamsat inkaari, ay anahaa iyadu kalima thani wey, kelmad kas oo taqdiiru waxaa la qadarayaa ayashtari'uuna ma waxay dhiiranayaan, wayusii'una adabta xumaynayaan Quraysh, wayajcaluuna waxay u yeelayaan man ruux bay u yeelayaan Ilaahay ay uga dhigayaan inuu dhalay, yunashaw oo malaa'igtu ma yunashaw lagu barbaariyo fi lxilyati fi ziinati qurux, ay ina luntaa dumarka dhadigu tatazayanu way isqurxisaa weeye, fi ziinati ziinada isku qurxisaa, linafsiha nuqsaanteeda darteed bay ziinada isku qurxisaa iyo qurux loogaalisaa. Id maxaa yeelay law kamula hadday kaamil tahay fi nafsiha iskeeda hadday kaamil tahay ma lama xtaaju ma baahateen fi ziinati ay isqurxisa uma baahateen. Qawlu qowlkiisi wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin, wahuwa isagu fi lkhisaami dumar hayr dooda dhexdeeda hayr mubiin mid caddayn kara hayrkii weeye, ilaa aakhiri la gaadho. Ay naltaa dhadigu wa macnaa macnaha hayru qaadirin mid kari karta kayrkeed weeye oo ma kari karaan, ma awoodi karaan dumarku calaa taqriiri dacwaahu, dacwadiisa inay sugaan oo dacwadooda ay cadaystaan ma kari karaan. Wa iqaamati xujati iyo xujada inay oogaan ma kari karaan. Waa linaqsihaa nuqsaanteeda darteed buu kari kara weyday iyo dhinaanteeda ay dhiman tahay ayay u kari kari weyday inay xujadeeda cadayso. Nuqsaani caqligii, caqligiisaa nuqsaansan iyo wadacfi ra'yi, ra'yigiisu daciifa. Faqalama waxaa yaroo yar imra takalama inta hadashay weligeedba imraata haweeney, haweeneyda turidu doonaysa anta takalama inay ku hadlo bixujati, xuja inay ku hadasho, xujadoo lahaa iyadoo sugnaatay inay gar oogato ay doonayso, ilaa hadday baysa inay gar oogato takalamad waxay ku hadashaa bixujati caleyha, inay garta iyado isku cadayso, meel bay kasoo gelinaysaa iyadoo isku ogto hadalka ka khaldamaya, hadalka baa ka khaldamaya, markii lala murmo hadalka ka khaldamaya iyadoo garta isku bixinayso. Marka wuxuu yidhi wahuwa isagu fi lkhisaami dooda dhexdeeda kayr mubiin mid caddayn kara qayrku yahay miyay Ilahay ku nisbaynaya. Wajacaluu waxay yeeleen, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali wasalam, mudhir xujati, xujada mid daahirin kara ah liducfihaa waa daciifnimada canhaa bilumati dhadignimada ay kaga daciiftay wey, dhadigaashaha ay kaga daciifsan tahay xujadii inay ogto. Wajacaluu waxay u yeeleen Qurayshi almalaaikata, malaaigta Ilahay waxay ka dhigeen, alladina malaaigta mayo cibaaduraxmaan ilah raxmaan addoomihiisa ah waxay ka dhigeen inaasan dhadigood bay ka dhigeen. Ashhidu mayagaa goob joogaha, xadru mayagaa xaadiray khalqahum markii la abuurayay, abuurkooda may joogeen, markii Ilahay abuurayay may joogeen. Fastuktab waa la qoray shahaadaatuhum, allahuma salli ala, waxaa la qorayaa ay markhaatiyadoodii. Aayaddan waxay soo degtay markii ay yidhahdeen, markii Ilahay la weydiiyey nabigu yidhi alayhi salatu salaam, maxaad ku ogaateen inay yihiin gabdha Ilaahay? Maydinkaas joogtay aabayaashan ka maqlay.
Intaasay xujo ka dhigteen. Aabayaashay may joogo marki Ilahay abuurayay. Markaasaa aabayaasha waxaan ka markhaatiyanahay, nashhadu anahum hayru kaadibuun be, inay aabayaasha been sheegin baan markhaatiga nahay. Intaas xujo ka dhigteen. Markaasaa la istutuso, waa la qori shahaadatuhum, markhaatigooda la qori, biannahum inaasum inay dadegyihiin ay ka markhaati furayaan ayaa la qori. Waysaluuna, waa la weydiin doonaa aakhiro, fil aakhirati, aakhira weeye. Faytaratabu caleyha, markaa waxaa ka imaan doonta alciqaab, ciqaabaat rabta wada baa ka iman doonta. Waqaaluu waxay dheheen law shaa raxmaan, ilah raxmaan hadduu doono, ma cabadnahum, ma nacaabudneen. Kuwii malaa'igta caabudayeen waxay dheheen malaa'igta ma nacaabudneen, ay malaa'igta cibaadatuna, cibaadadaan caabudeen, iyaahum, iyagaan caabudeyna, mashii'atihi, ilahay doonistiisa kuwaasa, ilahay baa raalli ka fawsu raabin raalli buu ka yahay. Qaala tacala, ilahi wuxuu maa lahum iyaga ma sugnaan, maa lahum iyaga ma sugnaan bidalika arrinka ay ku hadleen almaquuli, hadalkaa lagu qoolay, min aridaa inaan raalli ka nahay, biqadaa'iha, qadaheeda inuu ilahay raalli ka yahay ay leeyihiin, cibaadka caabudisteeda ay raalli aan ka nahay ay sheeganayaan, min cilmi, wax cilmiga uma haystaan. Maa lahum iyaga uma sugnaan bihi arrinkaas, bidalika arrinkaas, min cilmi, wax cilmiga uma hayaan. In hum maa hum iyagu maaha ilaa ma yakhrusuuna, inay been sheegeen ma wax kala arrinta maaha, way iska mala awaalayaan. Ilaa maa hum, inuu iyagu maaha ilaa ma yakhrusuuna, inay mala awaalayaan, wax kala maaha, mala awaal wey, iska mala awaalayaan. Yakdibuuna fi been bay sheegayaan oo ytartabu calayhim alciqaabu, ciqaab baa marka ku ratibmaya ama ciqaab ku imanaya. Ama amase aateenahum waxaa siinay, maanaa siinay kitaab miyaan siinay, kitaabka min qablihi kan hortii ahaaday, qur-aanka kitaab ka horeeyay miyaan soo dejiyey? Nimanku xagee wax ka keeneen beenta akriya? Ma kitaab qur-aan soo siinay oo ka horreeyay u warmay ayaguna qur-aanka bicibaadati غayr illahi, keyrka ilahay la caabudo, ma kitaabka qur-aan lagu soo dejinay? Lagumaanaan soo dejinay. Hum iyagu bihi kaas qur-aanka aan kusoo dejinay ee hore bihi mustamsikuuna haystaan oo ku dhegan yihiin. Ay lam yaqac dalika, arrinkaasi ma dhicin weye. Bal iska daaya, qaaluu waxay ku yidhahdeen inaanu markii la yidhi maxaad arrinta daliil u haysataan, qaaluu waxay ku hadleen oy yidhahdeen inaanu wajadnaa, waxaan helay, aabaana, aabayaashayaan helay bay dheheen, calaa ummatin, diin korkeed baanu ka helay, iyagoo diin ku taagan, calaa ummatin, iyagoo wadda haysta ayaanu aabayaashayaan wadda kasoo gaarnay, calaa millati, diin baan kasoo gaarnay. Wa ina anaguna maashuna, waxaan soconayna, calaa atharin, raadkooda ku soconaynaa bay dheheen, baanu muhtaduuna ku hanuunaynaa. Wa ina anagu calaa atharin, raadadkoodii ayaanu muhtaduuna ku hanuunaynaa bihim iyaga. Wa kaanuu waxay ahay yacbuduuna, waxay caabudi jireen aabayaasha hayr allah, ilahay keyrkiisa caabudi jireen bay dheheen. Wakadalik sidaas oo kale ma arsalnaa, maanaan dirin, min qablika, adiga hortaa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, fii qaryatin, tuula dhexdeeda kamaanaan dirin, min nadiirin, wax digaa kamaanaan dirin, sida aanu adiga Maka kugu dirin oo kale aanu kaa soo saaray. Adduunkaba kama soo dhicin rasuul aanu qarya u diray ama tuula u diray ilaa haddii aan u diray, qaala waxay ku hadleen mutrafuha, kuwooda loo nimceeyey ba waxay ku hadleen, mutanacimuha, kuwooda nimcaysanayey. Mutanacimuha hadda wuxuu yidhi munacamuha bay inuu dhaho tafsiir bilaazim, wala laazimkii buu ku tafsiiray laazimkii. Oo mar haddii la nimceeyey waxa kasoo baxday nimcaysan yihiin, mar haddii la nimceeyey waxa ka laazimaysa inay nimcaysan yihiin, in nimcaysteen. Marka mutrafuha, kuwooda loo nimceeyaba waxay dheheen mithla qawli qoomika, qoonkaaga siday ku hadleen qowlkiisoo kale waxay dheheen ina anagu wajadnaa, waxaan helay, aabaana, abayaashii, calaa ummatin ayaan diinka soo gaadhnay bay dheheen iyo wado. Wa ina anagu calaa aathaarihim, raadadkoodi korkooda ayaan muqtaduuna ku daynayna bayan dheheen, mutabicun raacayna. Qul ku dhibad iyaga atattabicuuna, ma raacaysan, dalika arrinka ma iska raacaysan? Walaw ji'tukum, aw walaw ji'tukum, aanba idinla imaadee miyaa? Qul waxaa tiraa awalaw ji'tukum, maxataa aan idinla imaadee, aan idinla imaad xataaye, bi hadaa mid ka hanuun badan, mimaa shaygii wajadtum aad ka hesheen caleyhi korkiisa aabaa'akum, abayaashiina aad ka hesheen iyagoo ku taagan. Xataa haddaan wax ka fiican idin keeno, ma abayaashiisiisa iskaga soconaysaan? Qaaluu waxay dhaheen, nabi kasta marku sidaa ku yidhi, qaaluu waxay dhaheen ina anagu bimaa arsiltum, waxii laydin diray idinka bi isaga, anta adiga maqalka adiga inta ka horreysaba waxay ku dhaheen wixii laydin diray kaafiruuna, kuwa kufriya baan nahay bay dhaheen, annaga idinka iyo adiga iyaga idinka oo dhan, adiga iyo nabiyaasha ka horreeya, wixii laydin soo diray rasuullada oo ogtihiin oo diinta laydin soo dejiyo, ilahay in la waxidaa, ilahay oo tawxiidkiisa la keliyeeya, kaafiruuna waa kufrina bay dhaheen. Qaala tacala, ilah wuxu yidhi takwiifan, cabsin, bakin ama cabsin, cabsigelin wuxuu ku yidhi lahum iyaga: fantaqamnaa, waan aargudanay, minhum, kuwa waan ka aargudanay, kuwii horeba waan ka aargudanay, ay mukadibiina, kuwii beeniyey baan ka aargudanay, min qablika lirasul, rasuullada beeniyey qablika adinka horreeyey baan ka aargudanay. Fandur, bal fiiri, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, beeniyayaasha kuwii beeniyey cirib dambeedkooda siduu noqday. Bal fiiri kuwii beeniyey rasuuladii hore cirib dambeedkooda wuxuu ku dambeeyey sida loo halaakiyey. Wadkur xus id waqti xus ama sheeg qaala uu yidhi Ibrahim, nabi Ibrahim uu yidhi liabiihi, aabihiis wuxuu ku yidhi, aabihiis la sheegaya adeerkiisu ahaaye, aabihii Azara waa aabihii adeerka carabtu aaba inay tiraahdaa ee nebi nin gaal dhalay ma jiro, nebi gaal dhalay ma jiro sideeda. Nebi gaal dhalay wuu jiraa, laakin nebi gaal dhalay ma jiro sideeda. Marka allahuma salli, asalada nebiya o dhan waxay ahaayeen islaam bay ahaayeen. Marka liabihi marka la Aazara, qur-aanka sidaa cadaynaya, sida uu Jalaaluddin Suyuudi jus dhan uu ka alifay, aabihii iyo hooyadii, allahuma salli ala, way bay dhinteen, ka hor bay dhinteen, Aazara ka hor bay dhinteen, oo waxaad ku garanaysaa in dhinteen. Waa kaan rabbi iqfir li waliwaalidaya Walilmu'miniina yawma yaquumu xisaab ayuu leeyahay. Aabihii Aazarana markii uu dhintay Ilahay waa ka diiday inuu dambi dhaaf Ilahay u weydiiyo, waati Ilahay Qur-aanka ku sheegay: wamaa kaana istikfaar Ibrahim liabihi ilaa mawcidatin wacadaha iyaahu. Waa kale falamaa tabayana anahu caduwu lillahi tabaraa minhu ina Ibrahim lahu xaliim. Aabihii markuu ogaaday inuu gaal yahay uusan diinta rumaynaynin, uu gaalnimo ku dhintay, uu iska baryeelay, dibna Ilahay uguma baryin. Aabihiisa la sheegaya waa kan Aazara adeerkiis. Aabihii hooyadiina tuqfilu walwaladaya waa kale oo ka hor Aazara ka hor buu sidaa leeyahay, ka hor baba dhintay. Marka aabihiis waxaa loo leeyahay adeerkiisa soo korsaday buu ahaa, saasaa loo leeyahay aabihiis. Waid waqti qaala uu Ibraahim liabihi aabihii ku yidhi uqoomi qoomkiisi uu ku yidhi adeerkii inama baraan beri baan ka ahay, ey beri baan ka ahay maa shay tacbuduuna aad caabudaysaan baan beri ka ahay uu yidhi, ila ladii kii may fadaranii aniga uumay ee abuuray mooyaane, ila ladii kii may fadaranii aniga abuuray mooyaane, fa inahu Ilaahay mooyaane inta kale aad caabudaysaan beri baan ka ahay. Fa inahu sawsayahdini isaga ay hanuuninaya, yurshidini isaga u hanuuninaya, diintiisa u hanuuninaya. Wajacalaha wuxuu ka dhigay kelmadda tawxiidka oo laa ilaha illa Allah wuxuu ka dhigay كلمة التوحيد، كلمة التوحيد المفهومة laga fahmay, المفهومة laga fahmay من قوله هذا التوحيد إني ذاهب إلى ربي سيهدين إنه ذاهب waan tagay إلى ربي rabbiga xaggiisa aadi سيهدين isaga hanuunin. Markuu ka cararay adeerkii Aazara oo Shaam aaday ayuu sidaa yidhi إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Kelimati kelmad buu ka dhigay Ibrahim baaqiyatan taasoo ku hadhay, baaqiyatan taasoo baaqiya oo joogaysa fii caqibi cidhibtiisa iyo firkiisa dambe ayuu ka yaabay. Macnaha lagama waayo Nabi Ibrahim firkiisa marna lagama waayo qof Ilahay rumeeyey oo mu'mina oo aan sanam caabudin oo tawxiidka haystay, sida nabiga aabayaashiisa alayhi salatu wasalaam ayaa ahaa ehlu tawxiid weligood ba ahaa. Nabiga aabayaashii awoyaashiisa dhan ilaa Nabi Ibrahim islam bay wada ahayd. Marka Carabta qaar badan baa ku jira sidaas oo aan nabiga ahayn alayhi salatu wasalaam, aabayaashii keliya ahayn oo islaam ahaa, weligood baan sanam caabudin baa jiray oo diintii Nabi Ibrahim sida u haystay sax haystay. Wajacala marka mar lagama waayo fii duriyati duriyadiisa ayuu falaa yazaalu kama zuula fiihim dhexdooda duriyada Nabi Ibrahim marna lagama waayo man yuwaxid Allaha kuwa Ilahay waxida oo Ilahay tawxiidkiisa ku taagan lagama waayo. Majority-goodii baa sanam caabuday oo gaaloobay ama badankoodii ayaa gaaloobay intii rasuulku rumaysan mooye alayhi salatu wasalaam. Lacallahum waxay mudan yihiin markaa kelmadaas kuwii uu kaga tegay ahla Maka, reer Maka oo duriyadiisa ka mid yarjicuuna inay noqdaan camaa hum waxay ay ku sugan yihiin caleykum inay ka noqdaan oo calaa ilaa diin Ibrahim ka noqdaan, Nabi Ibrahim diintiisa tawxiidka ahayd abihin abeed ahaa inay u noqdaan. Bal iska daa matactu waxaan u raaxayey Ilaahay haulaai kuwan reer Maka waan raaxayey, mushrikiinta reer Maka waan raaxayey, waa aabayaashooda waan raaxayey oo walam ucaajilhum umaana dadejin bilcuqubati ciqaabista, maadaama ay ahayn xaramkii barkaysnaa ehelkii, maadaama ay ahayn barwaaqa Ilahay ku dhistay oo markaas barwaaqada Ilahay ku dhistay ee barwaaqada Ilahay siiyey iyo nolosha ficilada ee dadku ixtiraamayey ee lalahaa waa dadka xaramka oo nabadgelyo amni la siiyey oo cid walbana ee halkaa wuxuu keenaysay oo ganacsiga iyadoo aan beera ka bixin oo dhul qalalana Ilahay uu leeyahay yujbaa ilayhi samaraat kulli shay xaraman aaminan baanu ka dhignay Ilahay wa xaraman aaminan yujbaa ilayhi samaraat kulli shay baan ka dhignay xaram aamina oo yujbaa ilayhi loo soo jiido ama loo soo kaxeeyo ama loo soo qaado samaraat kulli shay, shay walba midhiis loo soo qaado oo Shaam iyo Yaman looga keeno rixlata shitaai wasayfi xayaagii iyo jilaafii ayaa laba safar iman jireen oo saa isoo bari jireen. Marka raaxadaa loo raaxeeyey ayay ku mashquuleen oo Ilahay nimcadiisa ka mashquuleen, markaasay kibir ka qaadeen oo sanamay caabudeen oo Ilahay waddadiisa ka baydheen oo rasuulka Ilahina beeniyeen alayhi salatu wasalaam markii loo soo diray. Xataa inta jaahum uu yimi alxaq xaqii oo rasuulka alla u yimi Qur-aanka salawatullahi wasalaamu alayhi warasuul rasuul baa u yimi mubiin caddeeya xaq caddeeya mudhirun u daahirinaya lahum iyaga u daahirinaya alaxkaam axkaamta asharciyada sharciga ahayd wahuwa rasuulkaasi Maxamedun wey Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Walama waqtigii jaahum alxaqu xaqii u yimid ay Qur-aanka qaaluu waxay dheheen haadaa kani sixrun sixir weeye, indha sarcaad weeye bay dheheen, sixrun ku wax bedela weeye, wa ina anagu bihi isaga lkaafiruuna waanu ku kufrina bay dheheen. Sixir waxaa la yidhaha wixii wax bedela, saxara huwa qalab uu rogay weye luqad ahaan waa wixii wax bedela. Saxara waxaa la fudaydkana waa laga fudud ayaa la yidhaha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wax fudud ayaa hadda suxuur waxay ka timi waa cunto fudud oo xilli la cuno suxuur. Sax halkaa dhuuntana waa la yidhaha meesha godana dhuunta godata ayaa la yidhaha sax maa bayna saxri wanaxri ayaa la yidhaha. Sax waa meesha jilicsan, waa meesha jilicsan, wax jilicsan baa laga. Marka luqad ahaan waa sixir waa sidaa, laakiin waxay sixir luqad ahaan iyo sharci ahaan bay kala yihiin. Sixirka xaaraanta ah ee la xaaraamiyay u jeedaan kii xaaraanta ahaa ee dadka bedelayay ee dadka falayay ee falkaabay ugu jeedaan. Ee sixir baa jira luqa uu laqawiya oo wixii wax bedelo lama sixir lahaa, sida nin shaacira oo gabayaya nabigu intuu yimi alayhi salaatu wasalaam ayuu arkay dadkii oo shaacirka aad waa dhegeysanaya oo xikmad ka dooganayso. Ina min ashcari xikmatan buu shicirka xikmad baa kamid ah, qaar xikmada baa kamid ah gabay qaar xikmadaa jira. Haddana wuxuu yimi nin aftahna oo dadka umaadeynaya oo hadalkiisa uu dhegeysanayo dadka oo rafanayo oo hadalka ku hadlo dadka soo jeedinayo madii ay mashquulsan tahay oo la jaloosan yahay. Markaas waa ina min albayaan sixr aftamada sixir baa kamid ah, qaar sixir oo dadka bedela dadkiiba waa maqan yahay ninkaas lagu maqan yahay.
Astaamadiisa kala rogayo, meelka kala dhigay. Marka sixirkaasi waa sixir luqawiya, maaha sixirkii sharciga ahaa maaha. Waxaa kamid ah sixirka shay wax bedelo dhan. Nabiyullahi Ciisa ayaa nabi nabiga alayhi salatu wasalaam: yaa macshara xawaariyiin, iyaakum addunya, macshara xawaariyiinta jamcoodiyo, addunya idinka tegey, fa inaha wallahi asxaru min Haarut wa Maarut. Wallahi lagu qaatay iyadaa ka sixir badan, ka sixir badisa Haaruut iyo Maarut, iyadaa ka sixir badisa Haaruut iyo Maarut, labadii malago sixirka dadka ku fidnayn jireen, sixirka baray Haaruut iyo Maarut odhan jireen, iyagaa ka sixir badisa addunyada. Macnaha sida sixirka oo kale wax u bedeshaa wey. Qofkii oo muslim aha, mumin aha, markuu adduunyo badan helo unbuu Ilahay wadadiisiiba ka tegaya. Inana saala qaarna wastaqnaa. Qofkii la qaban waayo oo la kari waayo, adduunya baa loo dhiibaya, markaas oo la laalushaya, waa bedelan yahay. Marka hadduu adduunyo helana wuu qooqaya, wuu kibraya. Asixru xalaal baa jiro, waxa la yidhaha isaguna jacaylka ay yidhahaan asixru xalaal ayuu yidhaha. Xakamtu yidhaha sixir xalaasha qofkii buu bedelaya, isagii aan waxba qofkii la falin ayuu bedelaya. Marka sixirku noocyo badan yahay, kay sheegayaan haadaa sixrun, waa sixir bay dheheen, waa sixirkii nasracaadka ahaa oo dadka bedelay falka adiga ka wada. Wa ina anagu bihi kaafir waan ku kufrinay, sixirkana waan ku kufrinay, waa beeninay. Waqaaluu waxay dhaheen: lawlaa haddii lawlaa hallaa nuzila maa la dejiyo hada qur'aan, qur-aanka maa la dejiyo ayay dhaheen, maa la soo dejiyo calaa rajulin, nin maa lagu soo dejiyo, ninka oo min alqaryatain, labada tuulo xaggooda ka ahaaday, labada tuulo mid kamid a maa lagu soo dejiyo, min ayatin minhumaa, mid kastaba ha ahaatee oo cadiimin, nin weyne maa lagu soo dejiyo. Ayay waxay ula jeedaan Alwaliid bin Muqiira Makka, Maka oo Waliid bin Muqiira ula jeedaan, oo Curwata bin Mascuud Thaqafiy oo Daif jooga, Curwata bin Mascuud Thaqafiy oo Daif jooga. Waa labadii nin markaa u taajirsanaa, ragga ay ku daba tukanayeen iyagoo madaxda ahaa, ayuu soo wakeeyeen madaxda ahaa. Bay yidhahdeen labada haddii rasuulka soo diray, maa labadaa mid la diro, maxaa Maxamed Faqiir loo diray? Jaahilnimada waxay moodayaan wanaagga iyo dadnimadu iyo jaahu inay tahay inay maalka kaliya tahay bay moodayaan. Marka Waliid bin Muqiira isagu gaalnimadii ku dhintay, ninka la yidhahdo Curwata bin Mascuud Thaqafiy saxaabi jaliil ayuu noqday, ilaa uu gaadhay heer nabigu uu ku misaaliyo Nabi Ciise alayhi salatu wasalaam. Nabi Ciise markaan arkay wuxuu ekaa Curwata bin Mascuud Thaqafiy baa laga aqoonba nabiga alayhi salatu wasalaam. Curwata bin Mascuud Thaqafiy ayuu Nabi Ciise u ekaa alayhi salaam. Marka waxaad ka qabtaa lawlaa nuzila oo saawiga ah, lawlaa nuzila maa la soo dejiyo. Hada min jumlati shubahaatihim alfaasidati. Tani waxay ka mid tahay jumlooyinkii hadalladooda faasidka ah, baatilka ah ee dadka ku khaldayeen, allati taasoo banow caleyha ku dhiseen inkaar nubuwatihi sala allahu alayh wasalam, nabiga nabinimadiisa inkiristeeda ay diidayeen, shubahaadka ay ku khaldayeen maatadooda iyo caqligaabkooda iyo maangaabkooda ay ku khaldayeen bay ka mid tahay. Oo maxay yidhahdeen? Wadalika arrinkaasna waxa weeye annahu yuqaalu, waxay ku qawleen, ina risaalata, rasuulnimadu, mansabun shariifun, waa darajo aad u weyn oo sharaf badan, laa yaliiqu, ma cuntanto, ilaa birajuli shariifin, nin sharaf la mooyaane. Wa hada taasina sidqun, waa run, arrintaas waa runtooda. Hayra laakiinse waxaan runtooda aan ahayn annahum yaqladuu, arrintaas dadkii way ku khaldayeen, khalad bay ka galeen fii dacwa sheegashadooda ay sheegteen ana rajula shariifka, nin sharafka ah, ninka ahlu sharafka ah, huwa alladii yakunu kasiira almaali, ninka maalka badan inuu yahay, taasay ku khaldameen, iyo waljaahi, ninka wejiga leh oo dadka wejiga agta kale. Wa Maxamed, Maxamedna laysa kadalik, sidaa ma aho, dadka agtana weji kuma leh, sharaf maal lama leh bay leeyihin iyagu. Taasay marka ku khaldameen. Waa run, nabinimadu waa sharaf badan, nin sharaf lehna u cuntataa, laakin sharafku maaha falaa yaliiqu, ma cuntato, birisaalatullahi bay ilahay rasuulnimadiisa ma cuntato Maxamed bay. Walaysa kadalik, sida ay sheegayeen waa beentooda maaha. Bal iska daacibatu waxaa loo eegayaa bitacdiim illahi, ilahay weynayntiisa, waxa ilahay dadku ku weyneeya ama ilahay xaggiisa lagaga weynaadaa, laa bilmaali, maal maaha. Ilahay qofku weynayntu weyneeyo wey. Alcibratu waxa loo bitacdiim illahi, sida ilahay agta looga weyn yahay qof oo ilahay agta karaamo uga leeyahay, sharaf uga leeyahay baa weyneyn. Laa bilmaali, maal maaha sharaf, waljaahi iyo magac maaha, maal iyo magac maaha. Falaysa kulu cadiimin cinda Allahi, falaysa kulu cadiimin, falaysa maaha kulu cadiimin, mid kastoo weyne maaha, cadiimin maali waljaahi, nin maal iyo jaah badan ama magac leh kama aha mucadaman cinda Allahi, ilahay mid la weyneeye kama aha. Nin kastoo maal ilahay wax weyn kama aha, nin kastoo magac leh ilahay agtiisa wax weyn kama aha. Kamise magac leh oo gaal oo aan ilahay agtiisa waxba ka ahayn, kamise maal leh oo gaal oo aan ilahay agtiisa waxba ka ahayn. Marka taasay ku khaldameen. Taasa marka la radiyaya waxaa laleeyahay: Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali wasalam. Am yaquluna, ma waxay ku hadlayaan? Walowlaa waqaalu, waxay dhaheen: lawlaa nuzila, maa lasoo dejiyo hada qur'aan, qur-aanka maa lasoo dejiyo, calaa rajulin, nin korkii maa lagu soo dejiyo, ninka oo meel qaraysan labada tulo midood ka ahaaday, cadiimin, ninkaasoo weyn oo ahum iyaga miyaaba yahayd marka yaqsuuna ma iyagaa qaybiya raxmat rabbika, rabbiga raxmadiisa ma iyagaa qaybiya? Raxmadda ilahay ma iyagaa qaybiya? Nabinimadu waa raxmad ilahay, karaamada ilahay uu siiyey ma iyagaa qaybiya deeqda ilahay oo odhanaya hebel iyo hebel maa la siiyo? Naxnu annagaa qasamnaa, qaybinay. Raxmadda la sheegay marka nabinimada hadda loola jeedaa, annubuwata baa loo sheegay nabinimadii. Naxnu annaga qasamnaa, qaybinay, baynahum, dhexdooda ayaanu qaybinay, maciishatum, noloshooda, fi xayaati, nolosha, maciishatum, noloshooda ay nool yihiin, fi xayaati, nolosha dhexdeeda, adduunyaa dhow oo hooseyso, adduunyada nolosheeda daaqata noloshooda u qaybinay.
Waxay nala qaybinayaan nebinimada iyo raxmadda kale nala qaybinayaan. Tan iyaga dhexdooda aanu qaybinay, waxna ugu qaybinay ummadda ay siinay. Fajacalnaa waxaan ka dhignay bacdum qaarkood qaniya qani, bacdum qaarkood faqiir faqiir baan ka dhignay way. Warafacnaa waan kor qaadnay bacdum qaarkood baan kor yeelnay bilqini bilqinaa qaninimo baan kor yeelnay fawqa bacdin qaar korkiisaan ka yeelnay darajaat darajooyin baan dhaafsiinay liyattakhida si uga yeesho ama uga dhigto bacdum qaarkood alghaniyu qanigii baa loo jeedaay bacdum qaarka kaloo faqiirkiya sukhriyan jeesjees si uga dhigto oo uu yasoo xaqiro musakharan mid lagu jeesjeeso fi lcamal lahu ama sukhriyan mid loo sakhiray fi lcamal lahu inuu shaqeeyo bilowgiisa ujro uu shaqeeyo sukhriyan mid loo sakhiray baad ka dhigto sukhriyan mid loo sakhiray ama sikriyan laga dhigo sikriyan mid ku jeesjeeso sukhriyan mid loo sakhiray haddii loo godo musakharan fi lcamali camalka mid loo sakhiray lahu bilowgiisa ujro uu shaqeeyo oo uu kiraysto walyaa iyo haddii lagu daro binafsi waayo yaa nisb wayaadu sukhriyan mid loo sakhiray sakhri loo nisbeeyey waquriya wala bikasri sinka loo sigo sikriyan jees jees la yidhaha jees jees laga dhigto sukhriyan mid loo sakhiray ama sikriyan mid ku jees jeeso laa yaskhar qawmun min qawm bay markaa noqonaysa laba noqonaysaa waa sukhriyada jees jeeska ama sikriyan mid loo sakhiray. Waraxmatu rabbika rabbiga raxmadiisa ay jannadii baa loo jeedaa baa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna waxay ururinayaan adduunyada maalkan ururinayaan raxmad rabbi baa ka khayr badan ama nebinimadaa ka khayr badan ama muuminnimadaa ka khayr badan iimaankii loo jeedo raxmaddii loola jeedo iimaankii loola jeedo. Kelmadan raxmat rabbi raxmatullahi leeyahay raxmat rabbika hadda waxaa lagu dhigay taagaab ta dheer baa laga dhigay ta dheer baan jeedaa ta dheer qur-aanka todoba meelood bay kaga jirtaa ta dheertaas inta kale waa taagaab qur-aanka raxmadoo dhan toddoba meelood baa halkaa tirinaya taawi qawluhu raxmat rabbika weli tursamo taaw tursamo bitaay ta caadiya baa loo qoraa ta caadiya ta dheera baa loo qoraa almajruurati alla hunaa halkan dheh waraxmatu rabbika leeyahay almudaafati dhe wafi qawli tacaala ilahay qowlkiisiina fima yati waraxmatu rabbika tabacniyo raacayo rasmi musxaf musxafka cusmaaniga si cusmaan qoraalkiisii ayaa sidaas ku qoraadhe wahaadaani mawdicaani labadaas meelood weye tursamo waxaa la qoraa fi tursamo waxaa la qoraa bitaa ta baa la qoraa المجرور الثالث في البقرة سورة البقرة وي أولئك يرجون رحمة الله أولئك يرجون رحمة الله رحمة الله برجاليا لأنه وتعبير هذا اعتراف رب في الأعراف سورة الأعراف بالشتاء إن رحمة الله قريب من المحسنين وي إن رحمة الله إلى رحمة قريب تسود وي من المحسنين المحسنين تقول لي خامسة شمال في هود بالشتاء رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت رحمة الله إلى رحمته وبركاته وبركاته عليكم كناس أهل البيت أهل البيت يوم سادسة اللحاد في مريم سورة مريم وشتاء رحمة ربك خير مما يجمعون ورحمة ربك ربك رحمته سابعة نصرهم سورة الروم بكتة فانظر إلى آثار رحمة الله فانظر إلى آثار رحمة الله رحمة الله هذا كذا فيه وما عدا أنت كلام صوتي يسلم بالهاي تاقاب لغا ديا تاقاب هذا يساوي عربي تاقاب في هذا تاقاب عربي وسمي فرق من الحياة وآخر مويا اللهم صل ورحمة ولا لك رحمة ولا لك رحمة مش رحمة ولا لك تاقاب فيها قاب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. ورحمة ربك ربك رحمتي خير من مما يجمعون واحد أورنا كل من ولولا الله يكون حديث حانين ولولا هدي أي سنحانين أن يكون هدي أن أمة واحدة كريهة هذا لقب أن تدخل هل بير سرعة وما كده ورنو على كفر قال لما سوى الراعي جعلنا وحن ويلي لهين لمن عدي يفرق كفريسة بالرحمن إله الرحمن بس قال الله رحمة سمين لهين لبيوت غريوه ولا سمين لهين بدل وحلقة بدل من لمن لمن بلغ بدل يو لمن يكفر بالرحمن ما سمين لهين الرحمن كفريسة لبيوت ما سمين لهين هذا لبيوت سمين لهين سقف سقفيال baan samayn lahayn ama korsaar baan samayn lahayn dulsaar baan samayn lahayn fatxidin siinka la kordhigo maskuun qaabka la reebo la saqfan وبضمها in la godo damihima labadaba in la godo suqufan la yidhaha waa laba qire jamcan waa jamc ayaan samayn lahayn suqufan saqafyaal min fidatin ka samaysan fido ama qalin ka samaysan fidadu waa nooca dahabka ku xiga dahab iyo qalin baa yidhaha labada ugu qaalisan dahab iyo qalin labada lacag labada lacagood baa lahaa kuma qaalisana waa labada lacagood deemantay baa ka qaalisanaysa labada lacagood baa lahaa iyaga ومعارج بنو سمينا شرشروين أو سلامة كدرج بنو سمينا سيدي شرشروين من فضة كسميسان دائما كسميسان كسميسان فضة قل ويا دائما فضة كسميسان عليها فقد يظهرون أي بحان أي فلان يعلون أي قرآن إلى سطح أي قرآن سقف سرع قرآن ولا سرع أي دش فلان دش سرع فلان والبيوت قريها ونحن سمينا أبواب الباب من فضة كسميسان إذا نقل كسميسان ما سمينا لهين وجعلنا وحده يلين الذي سرورا سريره من فضة فضة كسميسان جمع سريرا سريرا جمعية عليها سريرا تكون كل دقيقة سنة يرى أفكيس كيسوان وزخرفا بارو سمين بالضلال أو بربرق بارو سمين لهين وزخرفا ذهب بارو سمين ذهب بالله Almacnaa macnuhu waxaa weeye lawlaa khawfa kufri, haddaan looga baqay kufri looga baqay cala muumina muuminka min icdaai kaafir, gaalka waxsiintiisa inta haddaan siino gaalka, haddaan looga baqayn muuminiinta inay kufrido oo dadku wada gaaloobo, maa dukira waxa lasoo sheegay haddaan looga baqayn, la acdaynaa waan siinaya dalika arrinkaa. Maxaa yeelay waa liqilati xadi dunya, adduunyada dheefteeda ayaa waxay ka yar tahay cindanaa agteeda, wa cadam xadihi dheeftiisa yaraanteeda fil aakhirati aakhirana ay waxba agteeda ka ahayn ayaan ku cadaynaa addunya inay agteeda waxba ka joogin wey macana. Ilahay baa saaray addunya inaan agteeda waxba ka ahayn ayaa halkan lagu cadaynaya. Rawa Tirmidi, Tirmidi waxa wariyey fi sunankiisa, wuxuu wariyey kitaabkiisa Sunan la yidhaha, wuxuu wariyey raqamka 2200 2321 raqamkaas xadiiska tiradiisu tahay. Can Sahl bin Sacd Saacidi wuxuu ka wariyey radi Allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah, rasulka ilah wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam: law kaanat dunya, adduunyada hadday tahay tacdilu mid ugaasanta ama udhiganta cinda Allahi ilahi janaxa bacuudatin, kanaaca garabkeeda hadday udhiganto, kanaacada waxa intay laagteeda arnay baalkeeda ama garabkeeda hadday adduunyada ilahay agta ka joogto qiimaheedu, maa saqaa kama waraabiyeen ama ma cabsiiyeen minha xaggeeda kaafiran gaal kama cabsiiyeen, minhaa adduunyada xaggeeda sharbata maayin biyo kabashadooda ilahay kama siiyeen, hadal kaba lama siiyeen, gaal lama kama siiyeen. Hadday ilahay agtiisa ka dhantahay adduunyadu ka qiimaheedu ka joogo kanaaca baalkeeda. Qaala Tirmidi xadiisun xasanun weeye, kana xadiisun xasan qariibun weeye. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Halkaas waxaad ka garanaysaa adduunya agtiisa ilahayna waxba ka ahayn. Haddii ayna ilaahay uuna sidaas muuminiinta uusan ka yaabin muuminiinta inay ka gaaloodo, muuminiinta o dhan ay gaalnimo isku raacdo, ilahay waxba kama cabsadee haddaan iyaga looga baqayn wey. Iyagu hadday iska cabsaneen muuminiintu, ilahay waxba kama cabsadee haddana muuminiinta ayna looga baqayn wey, oo iyagu aysa isaga cabsaneen inay gaaloobaan. He, sidaasaa loo gelaa gaalada adduunka lagu nimcayn lahaa wey, nimca dheeraad la siin lahaa aan la siinin, aan silaamka la siin baa la siin lahaa. Gaal o dhan taajir baa laga dhigi lahaa. Laakiin hadda lagama dhigina gaalo iyo islaamka taajirnimadu way udhexaysaa. Kii doonana taajir ka dhigaya gaal islam, kii doonana ilahay faqiir ka dhigaya, labadaba way leeyihin faqiir iyo taajir. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa ali wasallam. Oo maadaama gaalada aan aakhira waxba ku lahayn, muslimiintana ay aakhira wada leedahay, adduunka muslimiinta waxba wax yar baa la siin lahaa, waxbay ka yihiin, gaaladana waa la dhegin lahaa wey. Caleyha yattakiun baa la siin lahaa. Wain kullu dalika, wain iskeedaba haddii laga dhigo mukhafafatu min athqila, intii laga soo fududeeyey kala cusleeyo oo inna laga soo gaabiyey laga soo fududeeyey, haddii aynu ka dhigno sida uu Jalaalku isagu xushaday oo aan naafiya ayna ka dhigin, waa in amar shaan iyaba noqon lahayd. Waa in marka iskeedaba, waa in sideedaba, waa in waxayba tahay arrintu waxay tahay kullu dalika arrinkaa dhamaanteed lamaa shay way, waa in sideedaba. Allahuma salli ala kullu dalika arrinkaa dhamaantii lamaa, haddii lamaada la adkeeyo waxay noqonaysaa lamaa. Wain ama wain haddii lamaa shay noqonaysa marka haddii intaynu mukhafafo ka dhigno waxay noqonaysaa in sideedaba kullu dalika arrinkaa dhamaantii arrinkaasoo ay yidhi lamaa shay weye. Laamta marka zaaida dhe, laamta hore zaaidatu litaakiid, adkeyn baa loo ziyaadiyey. Maana waxay ka dhigtaa iyadana waxay ka dhigtaa marka iyada lamaa odana waa waxay noqonaysaa ziyaado. Lamaa mataacu xayaati dunya waa lamaa shay un wuxuunaya bay marka noqonaysaa. Lamaa wuxuunaya waye oo mataacu xayaati dunya, lamaa mataacu xayaati dunya waa wuxuuno raaxada adduunka. Intaa lasoo sheego dhan oo dahab iyo fida iyo la sheegayo iyo guryo iyo sariiro, lamaa mataacu xayaati dunya waa un waxooga un yar oo adduunyada raaxadeediya wuxuunayaa un oo adduunyada raaxadeedii weya, adduunyadii adduunyaa marka noloshii adduunya dhaweyd. Lamaa shay way mataacu xayaati dunya, adduunyada raaxadeedii nolosheeda, mataacu xayaati nolosha raaxadeedi addunya dhow, yutamatacu bihaa lagu yutamatacu lagu raaxaysanayo bi isaga, uma dabeetana fiiha dhexdeeda lagu raaxaysanayo, uma yazuulu dabeetana zuulayo buu noqonaya. Haddii aynu ka dhigno inta aynu ka dhigno naafiye ka dhigno, in ma aha bay noqonaysa marka in arrintu maaha kullu dalika arrinkaa dhamaanteed lamaa ilaaba lamaana ilaaba markaa noqonaysa lamaa ilaa mooye, lamaa mooye wax kale maaha mataacu xayaati nolosha raaxadeedii adduunyaa dhow. Waa in ma aha kullu dalika arrinkaa dhamaantii lamaa mooye mataacu xayaati dunya adduunyada dhow, adduunyada nolosheeda raaxadeedii adduunyaa dhow mooyaane ee hooseysa mooye. Walaakhiratu aakhira cinda rabbika rabbiga agtiisa lilmuttaqiina, walaakhiratu aakhirada cinda rabbika rabbiga agtiisa lilmuttaqiina ba usugnaatay, kuwa ilahay ka cabsaday ayay usugnaatay. Walaakhiratu aakhirana cinda rabbika rabbiga agtiisa lilmuttaqiina, kuwa ilahay ka dhowrsaday, ilahay ka cabsaday ayay usugnaatay dheh, oo aakhiro ayay iska leeyihiin. Wamaa yacshu qofka ka jeesada can dikri raxmaan, ilahi raxmaan xuskiisa ka jeesada, ilahay xuskiisa iyo dikrigiisa qur-aanka qofka ka jeesada ee naca ay qur-aanka noqayid waanu qaban waanu samayn nusabib baanu usababay lahu isaga shaydaan, shaydaan baan usababay, shaydaanka oo lahu isaga fahuwa lahu qariin buu yahay, saaxiib buu yahay, qariin buu yahay, saaxiib buu yahay oo shaydaanka sabaadeynaya oo la socda, saasoo qariin buu yahay, laa yafaariqu aan ka faaruqayn. Wainahum yow allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam. Rabbi wainahum yow laysuduuna way ka jeedinayaan Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ali wasallam. Aayadda sabab nusuulkeedu waxay tahay, sabab nusuulka aayaddan akhraja Ibn Xaatim, Ibn Xaatim wuxuu wariyey can Maxamed bin Cusmaan Almakhzumi, wuxuu ka wariyey ana Qurayshan, Quraysh baa qaalad waxay yidhahdeen: qayidu u qaybiya likulli rajulin, nin kasta oo nabiga rumeeyey waxaad u qaybisaa bay dheheen, rajulun likulli rajul min asxaabi Maxamedin sala allahu alay slam, nin kastoo asxaabta Nabi Maxamed waxaynu u qaybinaynaa rajulan, nin kale oo yaqudu soo qabta, oo ama afkaama kusoo qabto ama inaadadimaha kusoo qabto oo ha ka soo celiyo macnaha Maxamed, ama hala soo ama ama xoola kusoo qabto ama laalush kusoo qabto, si kasta ninba ninba uqaybiya macnaha kasoo celiya waddadan rumeynta ah oo soo gaaleeya bay uqaybiyeen. Faqayadu waxay uqaybiyeen liabubakar, Abubakar waxay uqaybiyeen Dalxa, Dalxay uqaybiyeen ninkii loola jeeday. Faataa wuu yimi waa fi qowmi, qoomkiisa ku jira Dalxata bin Cubaydillahi oo ninkii saxaabiga jaliilkaa noqday, cashara mubashiriintu ka mid noqday oo raggii u hor islaamay kamid Abubakar soo islaamiyey ayay uqaybiyeen. Faataa wuu yimi fi qowmi, isagoo qoomkii Quraysh dhex joogay ayuu yimi Abubakar. Faqaala Abubakar, Abubakar baa yidhi: ilaa ma tadcuuni, maxaad igu yeedhaysaa? Oo saaxiib baa naba nin saaxiibkiisa loo qaybiyey. Ilaa ma tadcuuni, Abubakar baa maxaad igu yeedhaysaa? Wuxuu yidhi: soo raac aniga, waddada raac, maxaad igu yeedhaysaa buu yidhi. Faqaala: adcuuka, waxaan kugu yeedhay ilaa cibaadati Laata walcuza, inaad caabuddo Laata iyo Cuza, labada sanam ee qoomkeenu caabudi jiray baan kugu yeedhaya. Qaala Abubakar, Abubakar: wama Laata maxay tahay? Laata ila waa dhabiga, Laata maxay tahay? Qaala: rabbana, waa rabbigeen Laata. Saddex. Qaala wuxuu: waman Cuza, Cuzana maxay tahay iyaduna? Qaala wuxuu: banatullahi, waa gabdha Ilahay oo malag bay leeyihin, cisada malag bay leeyihin, malagta kamid tahay gabdha Ilahay bay leeyihin. Qaala wuxuu: faminhum hooyadooda see ahayd labadaa kee dhashay? Qaala fasakata Dalxa, Dalxa waa aamusay, falam yujib, wax jawaab waa waayay iska aamusay. Faqala Dalxa wuxuu ku asxaabi, asxaabtiisa wuxuu yidhi Dalxa intuu asxaabtiisa ku noqday gaaladii: ajiib rajul, ninka u jawaabay, kaala u jawaab la hadlo, waa xidhay, waa soo xidhay, kaala u jawaabay. Fasakata qomka waa aamusay, wax jawaab waa waayay. Faqala Dalxa, Dalxa yidhi: qum, istaag, ya Abubakar, Abubakar, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, inaka cilmi waxaan qiray Ilahay mooye ilah kale xaq jirin, ilah kale xaq, Nabi Maxamed rasuulka Ilahi sala allahu alay wasalam. Faanzala Ilahi wuxuu soo dejiyay aayadda markaas: waman ruuxi yacshu ka jeedsada can dikri raxmaan, ilah raxmaan dikrigiisa ka jeedsada, maca dikriga Ilahay, waman yacshu ruuxi ka indhahabeeloola kama leeyahay, indhahabeelo ka yeesha ee iska indhatira, way iska indhatira can dikri raxmaan, ilah raxmaan dikrigiisa iyo xuskiisa qofka iska indhahabeeleeye ee iska indhatira ka jeedsada, nuqayid waanu qaybin low figa shaydaan, shaydaan banu qaybin, shaydaan insi weye baa marka laga hadlayaa shaydaanada ay u qaybiyeen marka loo qariyin oo saaxiibu leeyahay aan ka hadhayn. Wallahu subxaanahu wa tacaala maxkam dirsiga intaas uga yahay.